Siyaasi Xamse Nuux Ibraahim oo maanta waraysi gaara ku siinayay TV-ga SBS Hotel Maamuus ee magaalada Gabiley ayaa waxa uu si adag uga hadlay xukunka maalinimadii shalay ay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ku riday Boqor Cismaan Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Somaliland, kaasi oo uu sheegay inuu ku hadallo meel ku dhac ku ah qaranka Somaliland, isla markaana aan munaasib ku ahayn halkaasi. Waxaana uu yidhi:
Xadhigga Boqor Buurmadow waxaan leeyahay xukuumaddu, waxaan aad baan usoo dhaweynayaa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex oo xukun ku riday 5 sano ah Boqor Buurmadow. Waxaan leeyahay boqorku wuxuu kasban karaa shantaa iyo shan kaloo dheeraada, waayo sababtoo ah wuxuu ka hadlay waxyaaba liddi ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan gorgortan gelin. Waxaan ka leenahay inaan maxkamadda go-aankaa ay ka gaadhay aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waayo sababto ah waay meel manaasib aan ku ahayn ayuu kaga hadlay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Taas iyo dhaqankiyo siyaasadduna iskuma jiraan. Isagoo hadduu dhaqan yahay, dee siyaasad ma aha. Siyaasadda inuu faraha kala baxa wey, waayo waa beelo, waa dhaqameed, waa madax dhaqameed. Marka madax dhaqameedkuna maaha inuu siyaasadda soo dhex galo. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex oo xukun adag ku riday. Waxaan leeyahay xukunkaas aad iyo aad iyo aad baan soo dhaweyn haddaan nahay bulshada Somaliland ama bulshada gaar ahaan gobolka Gabiley, aad baan usoo dhaweynayna.
Geysta kale, waxa uu xildhibaanku sheegay sida uu u arko salaadiin la socod xaflad ay kaga qayb galeen beeldaajiyo lagu caleema saarayay deegaanada Puntland, waxaana uu yidhi sidoo kale:
Waxaa loo xidi waayey, isagu wuxuu galay arrimo siyaasadeed, waayo waxa meesha loo tegana dhaqan bay ahayd. Hadday dhaqan tahayna dhaqanku wuu ka duwan yahay siyaasadda, waayo arrimo dhaqdhaqan baa loo tegay. Waxaa la calamisaarayey boqor baa la calamisaarayey. Marka arrinkay u tageen isagu arrin ka faahfaahsan oo ka dheeraadsan oo soo geli galay xaggii siyaasadda ayuu ka hadlay, taasina may bannaanayn. Waxaan leeyahay horta salaadiinta Somaliland aad baan usoo dhaweynaya. Waa salaadiin nabadda ka hadla, waa salaadiin mar kasta u taagan inay dadku ay walaal noqdaan. Laakiinse isagu boqorku ka leexday. Markaa dhibta boqorku waxa ku keentay, mushkiladda keentay inuu ka hadlo arrinkaasina, ilaa dee isagaa ka jawaabi doona.
Sidoo kale siyaasi Xamse Nuux Ibraahim waxa uu ka hadlay xadhigga lagula kacay abwaanad Niciimo Qorane. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Niciimo Qorane horta waa gabadh dhalinyara, waana abwaanad Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay qofka Somaliland u dhashay ee qarannimada Somaliland kiidsan meeshay ka taagan tahay Somaliland, waa inuu qof waxyaaba aan dee munaasib ahayn inuu ka hadla maaha, waayo Muqdisho iska tagtay, waxay ka hadlashay qarandumis oo kalaa. Marka iyadana waxaan leenahay xadhiggaas horta aad baan usoo dhaweynaa, waayo qofka Somaliland ka soo horjeeda waxaan dalkayna waxba uga soo waday.
Ugu dambeyntii siyaasi Xamse Nuux Ibraahim waxa uu soo dhoweeyey mashruuc uu dhowaan daafuray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ahaa mashruuca qodaalka beeraha Banka Wajaale oo dhowaan wasaaradda beeraha lagu wareejiyey. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Soo dhaweynaya oo kale mashruuca wasaaradda beeruhu ay ka hirgelisay dhul beereedka Tog Wajaale, mashruucaas oo run ahaantii wax badan ka tari doona wax soo saarka Somaliland.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, SBS TV, gobolka Gabiley.